Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waa xusuusin, subscribe saarkan, baleelkana furo, beejkana soo booqo, follow garey. Wax badan oo ku xiiso geliya ayaad ka heli doontaa. Maanta runtii waxaan inoo hayaa mowduuc aad u xiiso badan oo runtii aan markii aan arkay aad u jeclaystay. Mowduucaasi waxa uu ka kooban yahayna waan idiin falanqayn doonaa oo dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa Hodan Cabdiraxmaan inay afkeeda inoogu sheegto heesta nolosheedii ugu xiisaha badnayd ama ugu xusuusta badnayd oo ay abid soo qaadaba. Bal daawasho wacan.
Caawa gabadha yaran habar ruuxay anaad u jeclahay, mana yarba heesa soo xasuus. Waxa laga yaabaa intiina badan heestaas xasuus idinku leedahay ama aad wax ku xasuusataan qof wax, laakiin aniga waa heesaha heestaan ugu jeclahay. Haddan dhaayuhu dhararku arkayn, madhama noloshuya inba iga dhiman way, madhama noloshuya inba iga dhiman, xiise dhaawacadaad dheliday jacaylka dhabtii anigu igu dhacay way, dhigaad raacdayo wadnaha dhex degtay, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin, dhibata ka weynado iga dheer amaba iga dhaxa, iga dhaxa kumaan dheliyo. Cishqigu dhalanteed dhaldheelmageye, Mursal dhankaaga adkee, dhunka shaqada dadba ka dhamee, inamuusow dhankaaga adkee.
Heestan aad soo daawateen oo aad ka wada dharagsantihiin waxaa la qaaday si caadi ah loo qaaday 7 sannadood ka hor. Xilligaasina waxaa wada noolaa Mursal iyo Khadra Silimo, sida aad ka warhaysiin. Waxay Hodan waxay timid magaalada Hargeysa, kadibna heestaas ayaa u suura gashay inay wada qaadaan. Waxa ay ku laabatay dalka Maraykanka hal sano kadibna waxa ay isguursadeen ninkii odaga ahaa ee Maxamed Alta oo ay xaajigeedii ahaa beri. Haddaba waxaan doonayaa oo aan meesha iiga soo baxday heestan qaaditaankeedii iyo heesta dambe ay xaajigeeda Aalta la qaadaysaba waa ay kala duwanaayeen, laakiin labadaba waxa ay dhiibayeen ama ay bixinayeen fariimo runtii qiiro badan. Sida aad ka dareemi karayseen heesta ama qofkii hore u daawatayba, heesta ay Maxamed Aalta la qaadayso waxa ay ku bixinaysaa in ay tahay qof maqana jooga ah oo aanan waqtigaasi xaasil ku ahayn nolosha ay ku jirtay ama nolosha ay markaasi gelaysay. Labadaba midaa doontaan u qaata. Heestan kale oo waxaa kuu soo hartay oo bilowgii hore ee 7 sano ka hor ay la qaaday Mursal, oo ay maantana sheegtay in xusuus weyn ay ku leedahay, qof walbana ay xusuus gaara heesta u leedahay. Adigu daawadaha ah ama adigana daawanayo, maxaad ku xusuusan kartaa? Maxaase kaaga soo dhex baxay xilligaasi? Miyay isku wareeganayeen iyada iyo Mursal, mise waxaa jirtay xaaji intaa ka duwan? Ku darso xoogaa yar markii ay wada noolaayeen kadibna waxa ay ku kala faaruqeen iyada iyo Aalta nolosha. In yar kadibna waxa ay isku soo biireen ama ay isku soo isguursadeen ninka odaga ahaa ee Mursal Muuse. Heestaasi laakiin xusuusteedii waa ay ka horeysay labada guurba. Marka waxaan dhihi karnaa waxa ay markii horeba iskula jireen ama yani nolosha u ahayd dad is ilaashanayo, oo tan dambe waxa ay u noqotay mid ay ku kaabayaan ama ay ku adkeenayaan. Heestaasi qudhayda markii ay wada qaadayeen Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan, shaki weyn ayaa jiray oo dadka intooda badan waxa ay tuhmayeen ama ay niyadda ku hayeen in ay jiraan rabitaan labada dhinac ahba. Sidaasi darteedna waxa ay kusoo baabi'isay guurkeedii kale oo ay dad badan ay ka wada warhayaan. Markii ay soo laabatay kadibna waad aragteen waxaa kala baxay Mursal iyo Khadra Silimo, kadibna waxaa isguursaday lamaanahan, iyadoo runtii guurkoodaasi dambe Uu dhaliyey hadalhayn iyo xitaa haddii aan nidhaahnaba khilaaf aad u weyn oo runtii shacabka markaasi soo kala dhex galay. Waxaa loo kala saftay hab qabiil oo dhinac iyo dhinac ayaa la kala noqday, ilaa iyo ugu dambeyntii aan wada ogeyn xaalka meesha uu gaaray, walow markii dambe ay si nabadeed kusoo dhammaatay oo ay heshiiyeen. Laakiin xusuustani Hodan waxa ay dib iisoo xusuusisay hadal hadda ka hor aan maqlay oo aan beensaday, laakiin in ay jireen rabitaano ay labadaba israbeen inta aysan guursan Maxamed Aalta ka hor. Waa cajiib nolosha runtii. Waxa aad moodaaba in ay sahan u ahayd imaanshiyaheeda hore si ay degaan uga samaysato ama ay ku xasisho qalbiga Mursal Muuse. Si kastaba ha noqotee, afkaartiina waa muhiim, xagga hoose nagula wadaaga. Xilligaasi miyaad xasuusataa mise waxaad ku ogaatay oo keliya taariikhdan? Maxaase hadda soo nooleeyey nolosheedii hore in ay dib usoo gocato ama ay tiraahdo heestan waxa ay ii lahayd xasuus gaara? Intaba idinka ayaa laydinkaga fadhiyaa. Waxa ay tahay iyo waxaad u aragtaanba xagga hoose oo commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Ugu dambeyntii, hadda waxa ay noqdeen dad faamil ah. Horta waxaan mar walbana Ilaahay ka rajaynaynaa haddii ay dhacdo ama ay sidan oo kale ay dhacdo oo nolosha dadka ay ku kala qaybsamaan ama lagu kala tago, meel walba oo qofkaasi markaasi nagaadi ku yahay ama uu ku sugan yahay, waxaanu leenahay Allah ku xaasiliyo. Dad badan oo waxaa jiro runtii afkaartoodii si kale oo cara leh uga dhiibto, laakiin maanta oo kaleeto waxa uma tarayso, waayo haddii noloshii hore oo qofkii uu kasoo dhammaaday ama uu kasoo baxay, tan dambe uu markaasi taagan yahay, waxaa uu naga mudan yahay oo keliya in aan ugu duceyno inuu Ilaahay uu adkeeyo. Waqtigani waa marwo, isagana waa uu la nool yahay oo waxa ay ku nool yihiin nolol runtii aad u qurux badan. Marka waxaynu ku leenahay guuleysta. Laakiin sababtii ku dhalisay ayaan ahayd midda aan isweydiiyey, sababtoo ah waxaa kasoo wareegatay long time ama xilli dheer ayaa kasoo wareegatay xilligii ay heestaasi wada qaadeen iyo xilligii tuhumada ay soo baxeen iyo xilligii ay isguursadeen. Intaba waqti dheer ayaa kasoo wareegatay. Dadka markani maway xasuusanba, anigu xitaa hadda idinla hadlayo maana xasuusan, laakiin markii aan arkay heestani oo runtii ay kusoo qortay inay xusuus u leedahay iyo qoraalo ay soo raacisay oo xagga hoose ay kasoo raacisay, markii aan arkay ayaa waxa ay danta igu kaliftay inaan dib u baaro si aan xogo dhaadheer amaba xogo intaasi dhaafsan aan ugu helay. Ugu dambeyntiina waxaa iisoo baxday inay dhagax dhig hore ahayd heestan maanta ay wada qaadeen. Tan maanta xusuusta ay ku sheegaysana, sababta ay ugu sheegaysa ay tahay inay xilligaasi ay niyadda iimaankaba ay ku haysay xaajigeeda maanta ay wada nool yihiin ee Mursal Muuse. Laakiin gobonimadu waa u dhalasho. Khadra Silimow waxaasoo dhan kamay fal celin oo si nadiif ah ayay nolosha uga dhammaatay, iyadoo aad arki lahaydeen dadka qaar haddii ay yihiin in ay meelaha qaar ay kasoo caaytami lahaayeen. Waxa ayse muujisay geesinimo oo runtii maanta ay dad badani ay uga mahad celinayaan sida ay u dhaqantay iyo gobonimada ay ka raacday. Adduunyadan wax walbo waa la arkaa inta aad nooshahay. Marka dhammaan reer Siricaad aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxa ay caqligiina iimaankiina uu sheegana xagga hoose nagula wadaaga. Mar kale aad baadna ugu mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso badan.